Waayahay, aad baad umahadsan tahay wasiir, waxqabadkaagii, howlkarnimadaadii iyo shaqada adkayd. Wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa maanta halkan oo ah xarunta dhexe ee wasaaradda howlaha guud waxuu xilka ku kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda Dr. Cilmi Maxamuud Nuur iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda howlaha guud, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadda xil wareejinta waxaa daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdinuur, waxaana u mahadceliyey shaqadii uu ka qabtay wasaaradda, isagoo soo dhoweeyey wasiirka cusub.
Aynu si kal iyo laab ah u soo dhowaynaynaa wasiirka cusub, Xildhibaan Ayuub, annagoo u rajaynaynaa guul, hoggaan wax ku ool ah iyo wasaaraddu sii wato horumar iyo waxqabad taariikh leh oo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale munaasabaddan waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga gaadiidka iyo howlaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Cabdi Maxamed, waxaana Cabdulaahi uu sheegay in wasaaradda howlaha guud ay ka mid tahay wasaaradaha halbowlaha u ah dowladda Soomaaliya, isagoo oo u mahadceliyey shaqadii ballaaneed wasaaraddu ka qabtay wasiirkii hore Dr. Cilmi, waxaana sidoo kale ugu baaqay howlwadada wasaaradda in la shaqeeyaan wasiirka dhawaan loo soo magacaabay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda, Xildhibaan Ayuub, nin muxuu ahay runtii howlkar, islamarkaana kolley aan ku cusbayn saaxadda siyaasadda, laakiin kolley golaha wasiirada ku cusub. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan isagana isagootino, islamarkaana aan ka bogaadino shaqadii fiicnada wasaaradda kasoo qabtay Xildhibaan Doctor Cilmi, oo runtii dhowr tobanka sano ugu dambeeyey isagoo aan ku cusbayn muxuu ahay dowladnimada, islamarkaana qayb ka ahaa.
Intay socotay munaasabaddan ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, Xildhibaan Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, waxaana uu wasiirka uu sheegay intay socotay munaasabaddan ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay muuqaal ka turjumaya waxqabadka wasiirka hore ee wasaaradda. Sidoo kale intay socotay munaasabaddan xilwareejinta ayaa madasha waxaa shaasharafiyo gaar ah lagu guddoonsiiyey wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, kuwaasi oo uu ku muteystay shaqadii ballaarneed oo ka qabtay dhinacyada ay ka mid tahay howlaha dibudhiska magaalooyinka, jidadka iyo waddooyinka. Waxaana shahaadooyinkan wasiirka guddoonsiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale ururka midowda injineerada Soomaaliyeed.
Waa munaasabad xil wareejin weeye, waana iska sunnaha dawliga ah ee xukuumadeed weeye. Muxuu ahaayey, xilku uu yahay meertada yahay, maalinba uu ruux joogo. Waan soo dhoweynayaa wasiirka cusub, Wasiir Ayuub.
Sidoo kale munaasabadda xil wareejinta waxaa ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, waxaana u mahadceliyey wasiirkii shaqada kaga horeeyey ee Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in halkaasi uu ka ambaqaadi doono howlaha hortubinta leh ee horyaalla wasaaradda howlaha guud.
Waxaan kaloo rabaa inaan kuu ballan qaado howlihii aad igu wareejisay ama aad sheegtay ee qabyada ahaa ama socday inaan sida ugu wanaagsan u dhammaystiri doono, ayadoo khilaaf iyo daahitaan badan uusan dhicin.
Ugu dambayn munaasabaddan waxaa si rasmi ah xil ku kala wareejiyey labada wasiir, wasiirkii hore iyo wasiirka cusub, wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, waxaana uu faray wasiirka loo soo magacaabay wasaaradda in halkaasi uu ka ambaqaado shaqada u taal wasaaradda howlaha guud, isagoo u mahadceliyey wasiirkii hore Dr. Cilmi shaqooyinka ballaarnaa ee wasaaradda uu ka qabtay.
Munaasabadan kooban ee xil wareejinta ah ee ay ku kala wareegayaan labada wasiir, Wasiir Cilmi iyo Wasiir Ayuub. Marka Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Xil laisuguma duceeye, ee laisuguma hambaliyeeye, waa laisugu duceeyaa. Ayuub waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka culusee lagu qoorta lagu geliyey. Doctor Cilmina waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay intii yareed aada joogtay iyo waxqabadkii muuqday ee maanta halkan lagu soo bandhigay.
Tan iyo 1960kii wasaaradda howlaha guud waxaa dabcan soo maray 45 wasiir, waxaana 1960kii loo magacaabay wasiirkii ugu horreeyey wasaaradda waxa uu ahaa Maxamuud Cabdinuur. Wasiirka maanta xilka wareejiyey wuxuu noqonayaa wasiirkii 45aad, kaasi oo ah Xildhibaan Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Waxaa wasaaraddu bilaaban doontaa wasiirka 46aad, kaasi oo noqon doona wasiirka maanta xilka la wareegay ee Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Wasaaradda Howlaha Guud waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlaha u ah dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, xarunta Wasaaradda Howlaha Guud, Muqdisho.